Xubno ka mida salaadiinta iyo cuqaasha deegaanahan ka soo jeeda magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa si wada jira shir jirayd ay ugu qabteen gudaha Hargeysa. Waxay taageereen shirkii golaha dhexe ee xisbixaakimka Kulmiye ku qabsaday gudaha Hargeysa, iyagoo sidoo kalena hambaliyey musharaxiintii jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee shirkaasi laga doortay. Waxay si gaara salaadiintan iyo cuqaashani madaxweynaha Somaliland ugu bogaadiyeen khudbaddii uu ka jeediyey furitaanka shirkaasi. Waxaana ka mid ah weedhihii ay goobtaasi ka jeediyeen sidatan.
Afcaashii uu ka bixiyey iyo siduu uga go'aan qaatay ayaan ka hadlaynaa, waanu ku taageeraynaa insha Allah. Waxa weeye madaxweynuhu waxa weeyaan madaxweynihii dalka Somaliland. Siyaasadda iyo dhaqankuna Somaliland way isku tiirsan yihiin oo ma kala maarmaan, oo annaguna dhaqankaanu hagnaa iyo bableeshinka, dowladduna waxa
Wasiiradii kaamboyga ahaa ee sida waddanka foodadaa uga daadegay mar qura, waxaan taa u arkaa anigu inay tahay sunaami Ilaahay naga bixiyey. Madaxweynuhuna uu si fiican uga gaashaan qaatay, uu si wanaagsanna uu u soo buuxiyey kaalmihii ay dhulka dhigeen daqiiqaday ummadda u hayeen. Waxa weeye madaxweynuhu siduu sheegay caaqilku, isaga oo taageero leh oo beeluhu kuwa
Cimri dheer iyo caafimaad qab ayaanu Ilaahay u baryayna, si aan la arag oo la maqal buu yeela. Waxaan leenahay cidda uu taageeray madaxweynuhu uu taageerayna waanu taageernay. Hadduu Muuse Biixi yahay, hadduu yahay war muxuu ka kale, hadduu Saylici yahay, kuwa uu hambaliyeeyaanu hambaliyeyna uu taageeray, cidduu habaarayna waanu habaarnay.
Arrimihii muhiimka ahaa waxaa dhameeyey odayaasha iyo cuqaasha iga horreysay. Anuu hal qodob qulaatan ka hadlayaa. Qodobkan ka hadlayaa waxaa weeye doorashada soo socota ee madaxtooyada waa doorasho ka duwan ilamaa iyo 91-kii doorashooyinkii dalka ka dhacayay ee ilaa Cabdiraxmaan Tuur lagu doortay, ee Cigaal labada jeer lagu doortay, ee Daahir Riyaal iyo Siilaanyo lagu doortay. Waa doorasho kaga duwan. Qodob bay kaga duwan tahay doorashadaa soo socota. Waxay kaga duwan tahay saddex murashax oon midkoodna kursiga ku fadhiyin oo intuba xilka dibadda ka ah ayaa ku tartamaya. Madaxweynaha ku wareejinayaana waa madaxweyne aan tartamaynin. Qodobka ay kaga duwan tahay muhiimka ah ee maanta Somaliland sunno u noqday ee halkaa ka sii dhaqmi doona waxa weeye.
Uu sameeyey waxa weeyaan mid aan la arag oo la maqal weeye. Tan imika maanta uu sameeyey waa mid aan la arag oo la maqal weeye. Ta aad loogu taageeraya waxa weeye isagoo kursigii fadhiya 5 sano dambana musharax u ah oo diyaar u ah, wax alla waxa ka hor joogaa jirin, inuu aayar ka tanaasulay oo yidhi waxaan uga tanaasulay jiilka kale ee diyaarka ah ee taagan baan uga tanaasulay.
Muuse Biixi Cabdi, musharax madaxweynaha xusbiga Kulmiye, aad baan isagana ugu hambalyaynayaa. Waxaanu leenahay mudane, waanu ku garab taaganay, waanaanu kula shaqaynaynaa, waana ku dooranaynaa, dhinacayaga isku hallee baanu ku leenahay.
Mudan yahayba madaxweynuhu. Waxaan ugu darayaa duco, duco waa u ducaynaya anigu. Wuxuu soo galay waa la ogyahay, wuxuu qabanayana wuu ogyahay, wuxuu imanka sameeyeyna waa la ogyahay. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu ka nabadgeliyo cadaabta, Ilaahay inuu ka nabadgeliyo khilaafkaasi. Waxaan odayada ku dardaari lahaa, ilmadeerayaal iyo walaalayaal, raganimadiinnii caawa xusbiga halkiinniina ka wadaan oo cadho yar iyo waxoogaabaa si la yidhi aanay idinkaga fogaan, aydan la fogaan. Ku soo noqdaanu lahaa xusbigiinni, ku soo noqda. Nin walow waxa weeyaan safiir, haddaad baarlamaanka ka soo noqotay dalka, haddaad caawa wasiir ka soo noqotay, haddii caawa maamul kale aad haysay, waxa weeyaan waa shaqadii aad haysay iyo meesha aad sharafta ku lahayd waa xusbiga Kulmiye weeye. Taa waxa weeyaan iyay bahashu idinla fogaan. Ku soo noqda, ku soo noqda xusbigiin, waa tala bixin weeye. Wax weyn baad ka qabato, wixii aad ka qabato waa loo aadayay. Kuwa kaa dambeeyana waxaanu leenahay raadka caawa oo waddadaa idiin jeexay, siyaasigaa weynu waddadaa idiin jeexay, ha ka leexan inaan leeyahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.